Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo ku guda jira safar ugu soo baxay gobollada bariga Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa dhanka kale waxa uu dhagax dhigay mashruuca iftiiminta dugsiyada Burco Academy iyo iskuulka dadka maqalkoodu xadidan yahay ee magaalada Burco ku yaala Cabdo Axmed Ayir. Waxaana agaasimaha ku wehelinaya dhagaxdhigaasi barasaabka gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee wasaaraddaasi oo ugu horreeyay isduwaha wasaaradda iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ay faahfaahin ka bixiyeen mashruuca dhagaxdhigga dhismaha iftiiminta iyo horumarinta dugsiyadaasi.
Iskuulka Burco Academy wasaaraddu hore waxay ula qabatay waxyaabo badan oo uu ka mid yahay hoolkan inaga dambeeya iyo mashaariicyo kale ay la qabatay Burco Academy, iyaga iyo shirkadaha shidaalka ee Genel iyo CBC Taiwan. Mashruucan maantana waxaa laga maalgeliyey mashruuca shidaalka Somaliland oo ah dabgelintii iskuulka baahidiisii ka fargareynaysay energy-ga ahayd, si uu u helo iskuulku dab jaban oo bilaasha oo si uu ugu adeego bulshada uu u hayo shaqada muhiimka u ah. Ardayda iskuulka naafada dhegaha ah, waanu ku faraxsannahay maanta inaynu u dhagax dhigno dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo mashruuca shidaalka, kaasoo ah hadhowna laga jari doono kharashaadka ka soo bixi doona shidaalka oo ay xaq u heleen productionka ka soo bixi doona. Waxtarkii ugu horreeyey inay qayb ka noqdaan iskuulkani wasaaraddu ay ku soo kordhisay, maadaama ay ku filaan weyday dhismayaashii hore, si ay u kabto baahiyaha dadka maqalka naafada ka ah, si ay ugu helaan xarumo ay degaan iyo xarumo ay wax ku bartaan. Dhismayaashaas oo iminka socda ayaa laga hirgeliyey mashruuca shidaalka ee gobolka Saraar iyo Togdheer, oo ay dadka halkan ku jira ka yimaadeen Somaliland oo dhan. Wasaaraddu hore waxay uga qabatay iskuulkan in ay u samayso sistamka ka hortagga dabka iyo qalabkii lagaga hortagayay dabka oo ay isla mashruucan ay ka hirgelisay, kaas oo dadkan ka taageeri doona in ay badbaadadooda qayb ka noqoto, maadaama aanay maqlayn emerjensiyada, islamarkaana lagu tababaray. Kolley marmarkii loo dhigayana qayb buu ka noqonayaa bilicdooda. Bulshada kale ee reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay wixii qalaba iyo maadaama baahiyahooda aan wasaaradda wada kaabi karayn, wasaaradaha kale ee khusayso, annaga xagga energy-ga iyo mashruuca betroolka, maadaama iyagu xaq ugu leeyihiin, inaan maanta intan ka hirgelinay. Barasaabkana aad baan ugu mahadnaqaynaa, isaga oo gobolka horumarkiisa mar kasta nagala hadla, mashruucana uu qayb ka ahaa.
Dugsigii dadka dhagaha ka naafada ah waa iskuul aada u qiimo badan, waa dad walaalaheena oo Ilaahay dhagahoodii inagu imtixaanayo. Aad iyo aad baan mar labaad wasaaradda ugu mahadnaqayaa macdanta iyo tamarta, khaasatan DG-gii oo maanta halkan inala jooga.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.